Ninkii Coldoon ahaana waa isagii hadlayay oo lalahaa waa walloy gaalo weeye halallahi. Marka meeshaas waxbaa ka soo socda. Hadda waxaa maqlaya gurmadyaa la dirayaa, halkaana laga dhacayaa, ba'ayey gurmadyaa la dirayaa. Haddaba hoy, haddaba, haddaba jooga, haddaba jooga, haddaba jooga, ha isku qoonsanina meeshaas. Awalna qaxooti baad ku tagteen, haddana ha isku qoonsanina. Jooga, jooga hoy, jooga. Midda kale, idinku dhibta aad geysataan idiinma tirsana, laakiinse waxa la idiin geystaa idiin xisaabsan. Intee qof baad ku layseen Laascaanood? Soomaali inta dhibaato aad u geysateen ma isxasuusataan? Ka soo bilow xilligii gumaystaha Ingiriiskii baad la socoteen, xornimadii Soomaaliya intaana la qaadan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa nin Habar Awal ah oo Ciise Muuse, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo, ra-iisul wasaarihii buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa NFD u saxiixay Kenya. Sidoo kalena wuxuu ahaa ninkii hadda dhulkan Soomaali Galbeed Itoobiya gacanta u geliyey. Kasoo gudub Cumar Carte, 91-dii markii Xamar uu ka dhacay dagaalku oo Siyaad Barre soo baxay, ra-iisul wasaare ku-xigeenaa laga dhigay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ishaysta oo xeryahoodii ku jiro buu wuxuu dhahay ciidamada xoogga dalku waa inay jabhadaha isku dhiibaan buu dhahay. Waa burburintii, waa dembigii ugu weynaa qaranka Soomaaliyeed laga galay. Intaas kumuusan ekaana, Cigaaliyu inta la hadlay yiri goosta ciidankii anaa burburiyey. War dembigaad Soomaali ka gasheen waa badan yahay, isxisaabiyo hooy. Diyaarad meel la saarta iyo habar xunoo cajuusada inta soo hadasha qiiq waa la ilaaya. Itoobiya ma taalo. Itoobiya cabsi baa lagu joogaa, Ugaadeen baa ku joogo, Soomaalida kalea ku joogto. Dadkaas dhibaataha la doonana. Mid kalena waan ku darayaa, Soomaalidii xorta ahaydaad kala goyseenoo maantay dhibana idiin ah, idinkii dhibana idiin tahay. Qabyaaladii baad waxaad la doonateen deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida hadda deegaanada aad ka degtaan way tirsan yihiin. Deegaanka Soomaalida deegaanada aad ka tirsan way waa saddex tuulo. Saddex tuulo kilil ma noqdaan? Saddex tuulo kilil ma noqdaan? Waan goosanayaa, calankanaan la baxaya. Adeer, Ogaadeen baa laga diiday oo ONLF la wata oo ugu laandheeraysan meesha baa cagta la bariyay. Meeshan Soomaali baa lagu joogaa. Soomaalinimada haddaad ka carartid oo Soomaaliya uga carartid, Itoobiyana way kaaga horeysaa, Kenyana waa lagaaga horeeya. Waxa ayaan darre ku sii ah qolyahan waxay diidan yihiin calanka buluugga ah. Lama tusi karo moogta, calanka buluugga ah lama tusi karo. Wuxuu ugu dhegan yahay Wajaale, Laanqayrta oo Balligubadle xigtana wuu ugu dhegan yahay, Xarshinna wuu ugu dhegan yahay. Waayo calanka Liyu Booliska waa aragteen, waa calanka Soomaaliya halka uga dhegan, calanka Soomaaliya uga dhegan. Waa guduudka oo u taagan halganka, dhiiga caddaanka oo u taagan nabadda, cagaarka oo u taagan barwaaqada iyo calankii Soomaaliya. Itoobiya iyagoo ku hoos jiro bay calankii Soomaaliya ku faanayaan. Macnahay maysan iibsan soomaalinimadii. Adigiina adigoo xor ah oo balaayo aysan ku cayrsanayn baad Abiy Axmed bad u saxiixaysa. Abiyow kaale, bad baad u saxiixaysa. Abiyow ha ma ogola calanka Soomaaliya, ma ogolin calanka Soomaaliya. Waa lagugu hoos xukumayaa, canshuur baa lagaga qaadayaa. Wajaaluu ka taaganya. Carrida deji, car deji, car. Waxaa dejisaa calanka Soomaaliya Wajaale ka taagan. Ma dejin karta? Ma dejin kartid. Yaa meesha jooga? Mustafa Cagjar oo soomaalinimadiisa ku faanayaa joogo. Car waxaa dejisaa calanka Xarshin ka taagan. Soo dhul Isaaq maaha Soomaaliya? Waxaad uga goday calanka buluugga ah wuxuu ka taagan yahay Xarshin. Car deji, carkan Laanqayrta ka taagan deji, car wir. Ma dejin kartid. Sankaasaad kaga tolan tahay, sankaas baad kaga tolan tahay. Waa kaasa, waa kaasa calanka.
Kaasa calanka buluugga ah ee Soomaaliya, soo ma jeedaan? Kaasa. Haye, haye, wuxuu ku dhex jiraa Etoobiya, wuxuu ka taagan yahay carra Isaaq. Bilaal Bulshaawi waxaad ku xirtay inuu koobkiisa kofeega calanka buluugga ku sawiray. Wiil kale oo Isaaqa oo calanka buluugga qaatay baad xirtay. Cirka hadduu buluug noqdo waad xiraysaa, laakiinse kan oo Xarshin ka taagan ma dejin kartid, kan oo Laanqeyrta ka taagan ma dejin kartid, kan oo Wajaale ka taagan ma dejin kartid, kan oo Gaashaamo ka taagan ma dejin kartid. Etoobiyuu joogaa, wuxuu ku faanayaa Soomaalinimadii. Adigiina Soomaaliyaad ku joogtaa, gumaysi baad u ordaysaa, inay Xabashi ku gumaysataad u ordaysaa. Isagiina isagoo Xabashidii la joogo buu wuxuu ku faanayaa Soomaalinimadii. Haye, Cabdi Iley baa intuu calanka bedelay baa la yiri hooyadana kuma leh soco. Markii la xiray Soomaaliya lagu dhejiyey. Sankaasaad kaga tolan tahay, ama Etoobiya joog ama Kenya joog ama cirka u bood, way kugu tolan tahay, bartaasay kaga tolan tahay. Hadda maalin dhoweyta markay wax dhaceen, ciidanka federaalka ha la keeno, Oromadii ha la keeno, Canfar ha la soo dejiyo, meesha ha la keeno Canfar. Canfar maxaa loo soo dejinaya? Ma Canfar baa dhulka leh? Dhulka Soomaali baa leh. Waad ku soo qaxday, 88-kii baad soo qaxday, niman reer Isaaq oo Ogaadeena kugu soo dhoweeyey. Haddaad edab ku joogi weydid Oromada iyo Canfarta aad sheegaysid, waxaad ku haysanaysaa Balligubad leh, Hargeysaha kugu garaacdo, Abaarsaha kugu garaacdo, annaga waxba nagama gelin. Bogcadahaasaad adduunka Ilaahay kaa keenay, bogcadaadaas Oromo iyo Yahuud iyo Israa'iil keenso. Annagu Etoobiya ma ogolin in Amxaaro loo nikiyo. Saan ku yeelay, saan ku yeelay. Haye, xaasidnimo. Hadda calanka ay wataan waa calanka Etoobiya. Calanka hadda Somalilandta ay wataan waa calanka Etoobiya. Etoobiyaan bay u ordayaanay. War waxaan warsee wax yihiin? War dadkan see wax ka yihiin? Etoobiyaan bay u ordayaanba. Calanka Somaliland waa calanka Etoobiya. Nimankii Itoobiyaanka la joogay ee wax la lahaana waa kuwana. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay. Waa kuwaasa calankaasi wata. Maadereero dadkan markay dad Ilaahay si u galay oo waxay yihiin aan la fahmi wey. Adduunka Ilaahay wuxuu kaaga beeray Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, saddexdaas tuulo. Saddexdaas tuulona ha ku qasbin in calanka dowlad deegaanka oo buluugga ah laga taago. Ha qasbin, ha qasbin. Maalintii dhowta wuxuu kugu dhacay waa god. Baayay adna aadan lafa cusub bay heshay. International community and United Nation, Dawacaaley massacred and Liyu Police, 350 people killed, innocent people killed, innocent people killed. Intaana ka hadlin Dacwaaley, ma waxay ku taallaa meel Isaaq leeyahay mise waxay ku taallaa dowlad deegaanka Soomaalida? Midda kale, idinka qabiilka dadkan hadda siyaasad xumadooda, idinkan qabiilka la ooyaye, allaha loo gurmada mataqaanaa iisheeg Isaaqa Dacawaale joogo. Mustafa Cagjar waa nin kabla laxdaaroode. Maalintii Laascaanood dagaalku uu ka socday muxuu noogu soo gurman waayey? Alla niyow neero caqli xumaa. Adduunka xuduudaha ka jiro, Mustafa Cagjar ciidankiisu inta tuutaha soo bedeshadaan, dharka soo dhigtaan, Laascaanood way ka dagaalami kareen. Haye. Midda kale, xuduudihii aad sheegi jirteen, wadan kasta xuduuduhu leeyahay aad dhihi jirteen, ma been bay noqotay? Maxaa xuduudda ugu xadgudbaysaan deegaanka? Nimankaa balaaya haysata niyo, nimankaas meel ay u socdaan ma garanayaan. Reerahaas Arab ee masaakiinta ah ee awalba shanta qof ahaa hallaynina hoy.
Reerahaas Arab maalintii orana 300 bay ahaayeen, hadda waxaa ka soo hartay 50 qof. Reeraha masaakiinta hallaynina. Awalna Isaaq iyagaa ugu yaraa, reerahaas halaaginina way. Waa tirsan yihiin caawa. Reer Araba uuna qof uga dhiman ma jiro, ama qurbaha ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, ha halaagina dadkaas way. Runtaan idiin sheegaya, wax runta idiin sheegaa weydeen, wax runta idiin sheegaad weydeen. Coldoon anigu horta waa taageersanahay, laakiinse hadallada Liyu Booliska gaalada taas waa diidanay, waayo Coldoon qof dulmi ka dhiidhiyey weeye. Coldoon dagaalkii Laascaanood wuxuu ku jiray dadkii Isaaqa ahaa ee yiri maya buu ku jiray. Dadkii Isaaqa ahaa ee yiri Laascaanood dulmi baa ka socdo, xasuuq baa ka socdo ahaa. Maanta marka Coldoon wuu ka hadli karaa dad la laayay, wuu ka hadli karaa waxaas, laakiinse kuma taageersani ereyga ah mataqaanaa ii sheeg waa gaalo, dad muslina wey, Liyu Boolisku gaalana ma ahan, ereygaas kuma taageersan. Laakiinse hadduu dulmi ka dhidhinayo, aniga Coldoon waxba dhibaata uma qabo. Laakiinse waxaan sugayaa oday Habar Awaloo Cabdiraxmaan Dheere la dhaho. Jamcadii maanta, jamcadii iyo dhan waan raadinayo, waxaan raadinayo Cabdiraxmaan Dheere meeluu ka hadlayo. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere la dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere maalintii dagaalka Laascaanood ka socdayba wuxuu ka hadlay jamcihii masaajid ku yaalla Hargeysa. Wuxuu yidhi odaya culimmada Hartiga ah ee dadka guubaabinayo le dagaalka Laascaanood waa jihaad, dadka dowladooda ha ku dirinina, waddan kastana xuduuduu leeyahay. Odagaasaan sugayey, muusan hadlin maanta. Way oo way, way oo way, codkiisii waan haystay, kanaan raba isagoo cabaadaya inaan soo hordhigo, wallaahi waan waaye. Way oo way, waa ama wuu is ogyahay inuu dulmiye ahaa, buu is ogyahay inuu dulmi geliyay, buu is ogyahay, ma ka hadli kara marka. Coldoon aniga halkan waan ka taageersanay samafale, samafalaha. Waadna ogeedeen maalintii markuu soo habaabay niman Dhulbahantaabaa qabtay oo Naaleeye Axmeda mise Jaamac Siyaad bay ahaayeen, waa la iska sii daayey, faraha laga qaaday. Maantayna hadduu arrimahaas ka hadlayo, dee dadka waa qabiilkiisii, qabiilkiisii weeye, wuu u doodi karaa, dhib ma lahan. Laakiinse waxaan ku kala waa dooda hadda uu wato oo ah waa gaalo, taas aniga waan ku diidanay, waa kaga aragti duwanahay. Taas waa intaas. Waxaa kuu soo haray hadda Liyu Boolisku waxay wadaan qorshe ay ku samaynayaan jeel Ogaadeen baad maqli jirteen, jeel Isaaq baa la samaynayaa hadda. Waxaa laga samaynayaa Dhagax Buur agteeda, halkaasaa lagu gurayaa wixii Isaaqa oo xuduudda kasoo gudba. Awal meesha wax lagu leynaya waxay ahayd deegaanka gudihiisa, laakiinse hadda sharciyay wataan. Jeel Isaaq caa waa la furay sida la ii sheegay, halkaasaa lagu guri doonaa. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, Soomaaliya intaasaa ka degtaan. Meesha idiin mataqaanaaye furnayd oo ganacsiga aad kala soo degi jirteen oo qaadkan hadda miirowga aad cuntaan, hareeriga aad cuntaan uu idiin soo mari jiray, waxay ahayd halkaas. Hays cunaqabataynina. Jabuuti hore idiin cunaqabataysay, SSC Khaatumo cunaqabatayn idin saartay, maantana Etoobiya iyaysa cunaqabatayn idin saarin. Waxaad ku fakartaan istiraatiijiyadda aad ku jirtaan waa go'doon baad gelaysaan, mogtay, go'doon aad gelaysaan, go'doon baad geli kartaan. Markii fikra deegaanku xuduuduu leeyahay saad noo sheegi jirteen, mataqaana xuduudaha waa territory oo caalami ah oo la aqoonsan yahay. Muuse Biixi wuxuu oran jiray xuduudaha mataqaanaa wadamadii gumaystayaashii baa ka tegay, xuduudahana gumaystayaashii baa ka tegay, ma gudbi kartaan, ma aadi kartaan, waad dhammaanaysaan. Balle Gubadla waxay ku biiraysaa dowlad deegaanka. Hargeysa waxaa laga taagaya calanka buluugga haddaad joojin weydaan dhaqan xumada aad wadaan. Runtii marka aniga markaas saas u hadlay, wallaahi qabiiliga ma ahan, waayo waxaan aaminsanahay ciidanka Liyu Booliska dadka ugu badan oo lagu laayay waa qabiilkayga. Aniga waa Ogaadeen, waa Kablalax, waa niman Daarooda wallaahi. Laakiinse waxaan diidanahay hadda Liyu Boolisku sidii hore ma ahan. Maanta hadday cid godob u qabsanaysana waxa u qabsanayo Ogaadeen waa u qabsanayo.
Ogaadeen baa godob u qabsanaya Liyu Booliska. Macnaha haddii maanta cid godob u qabsanayso, marka macnaheeda waxaan ka wataa, war Liyu Boolisku maanta maalin ay ka fiican yihiin ma jiraano. Xuduudahoodaasna way ilaashadaan. Shacabka deegaanka ku sugan, anigu hadda waan joogay 2023-dii baan joogay dhammaadkeedii. Shacabkana ma laayaan, Al-Shabaabna way la dagaalamaan, Canfarta iyo Oromadana way la dagaalamaan. Marka maxaa kaloo ka rabtaa haddiiba intaas ay samaynayaan oo sidii hore dadka aysan laynayn? Systemkii hore waa ka baxay meesha. Cabdiilay oo nin Tigre u shaqeeyu ahaa, Cabdiilayna waa laga jaray, 10 sano xariga liqay. Tigreegiina hoogoodaa la kariyey, kabooda kor loo laalaadiyey, maskaraasaa ku dhacay, genocide aan la.